Maanta se wuxuu u hadlay waryaa warkaas sidaan ugu helay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inuu caloosheeda kaa nabad mudi.
War salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa balwar.
Hayna ma wacantay?
Waad la buuqaysa, maxaa dhacay?
Wareedhe, miidiya iyo maanta khudbad baan ka maqlayay madaxweynuhu jeedsayo mug iyo qiimo lahayd.
Haye.
Waar ma garatay?
Haye.
Kii ka maagi lahaa iyo kii ka maagi lahaa iyo kii mabsuudi lahaa, kii muquuran lahaa iyo kii ismuujin lahaayow, inuu mooskii ka qaaday almacnow urur oo dhan ayuu maanta caddeeyey. Dee marxaba aynu nidhaahno madasha aynu isgeyno.
War adeereedhe, warkan waan maqmaqlaayey ee mid kalaa ka daraayo ku jawaabay mucaarad anna aan ka maqsuuday.
Adna?
Aan ka maqsuuday.
Haye.
Ee haddaan la ismelmelayn oo sharciga aan la marayn oo muraarku shaqeeyo, ururo aan muddadoodii iyo maalintoodii la gaadhin hadduu mooska ka qaaday, madaxtooyada inuu joogaan anana mooska ka qaadnay ha loo sheega markaa hadda adeer.
Waaryaa mini walbaad.
Dee meel ninka amiirka qamarihiisa sita.
Miyaanad ogeyn xanta madaxweynuhu inay dembi tahay?
Oo adeerka adigu mid ogeynta dadku inay dembi tahay?
Dadkoo dhan.
Dadkoo dhan.
Madaxweynuhu way ka weyntahay. War horta taas waa taas. Waxaan ku widhi, horta madaxweynuhu qodob buu ku taagan yahay.
Haye.
Sharciga.
Haye.
Xeer lamber 14 ayuu saa ugu taagan yahay.
Haye.
Waar ma garatay? Dee mala dastuurkaana aad u akhrisanay, xeer lamber 14 wuxuu sheegayaa ya xusbiyadan imaka shaqaynaya Mandatekooda ama muddo xileedkoodu inuu 10 sano yahay.
Shaqaynaya. Waan gartay.
10kooda sano sanadka ugu dambeeya markuu dhammaanayo, 6 bilood ka hor in ururada la furo. Madaxweynuhuna isagaa inoo qaabilsan nidaamada shaqo iyo say u kala horraynayaan iyo siduu usii kala hordaynayo iyo dee waa hawshiisa, dee waa hawshiisa.
Waryaa, horta xeer 14 anaa kuu furay gowdhe oo waa saad sheegtay.
Haye.
Laakiin xeer 14 laftiisa qodob ka mid ah ayaa farqad ka mid ah waxay sheegaysaa, heedhe, doorashada golaha deegaanka 6 bilood ka hor, heedhe, in ururada la qabto.
Haye.
Maantana doorashadii madaxweynaha taagan iyo tii golaha guurtida, doorasho golo deegaan ma taagna.
Haye. Haye.
Ma garatay? Madaxweynaha waxaan leenahay, dee adeer, tii hore baarlamaanka ee isku sidkanayd iyo golaha deegaanka sharaf baad ku qabatee, dee tan madaxweynahana qaba adeer, maxaad ugu horreegaysaa?
Haddii aan ururada furana?
Dee adeer, ururada, heedhe, haddii ururada madaxweynuhu furo, dee madaxweynayaashaan furayna, saddex madaxweynaan furayna.
Wararta dhe, waa waali, waxaa waa waali daahiraba. Waar ma garatay?
Maaha waali.
Marka dalku saddex madaxweyne khudbadda dadkii dhegaystay qaar baa imikadaa daandaamayoo waxaan arkaya mid khudbadaynaya habeen dhaweyd le magaalaa laba maayar yeelanaysa.
Ma maqlaysid?
Waa ciidankiina dee iyo saddex madaxweyne iyo laba maayar iyo waxaas waa isku ciidan.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa, aadhe, dalkan waa dal qura, hal madaxweyne aanu yeelanaya. Waar ma garatay? Bal imika kama soo qaad haddii ay saddex madaxweyne yimaadaan baa laynaguma keenee, xusbi walba lixda gobol waa laga taageersan yahay.
Waa gartay.
Halkeebaa xad u noqonaysa? Bal adigu taas qiyaaso.
Adeer, waxa xad noqonaya sharciga. Haddaan kuwa sharciga imika maanta gacanta ku haya aanay dee cadaalad ku maamulin, heedhe, sharcigu isuu shaqaynaya?
Sharcigu wuxuu u shaqaynayaa in dadku dee sharci xeerka la wada eegto, qodobka la wada eegto, dastuurka lagu shaqeeyo.
Dee kuwa sharciga hayaa ku shaqeeyaan sharciga.
De waa anagaa ku shaqaynayna in adeere.
Ku shaqeeya.
Idinkuna ku shaqeeya.
Ku shaqeeya waaye.
Anana waa ku shaqaynaya.
Walle baarlamaankan ka yaabay, maalin walba wax cusub bay soo saareen.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wal warana?
Alxamdulilah.
Waa wanaagsantay.
Maasha Allah.
Isla yaa hadlaysay qiyaasiyo?
Islamaan hadlayna, wax iga yaabiyey baan hadal hayo.
Haye.
Dee markaa saasaan miidiya iyo maanta anna aan midh ka taabtee baarlamaankan midigteena iyo muruqeena ku keenay, maalna uu ku baxaayey isbahaysi mucaarad. Markii ay meel ku tageen, soo kuwa kala maagee midhqiyeeyey barhkood macnahoodu yara.
Baarlamaanka soo maaha waa dadaan mabda'ooda iyo mowqifkoodu adkayno, aan mucaarad muxaafid midna aan ku caddayno, maankuunbay ku hayeen. Mooshin baa la cunaayo la masruufsanayaaye, way maxaabsanayaan. Hayga maagan carruurta.
Hayga maagan carruurta, way maxaabsanayaane. Te mala isku sibaynaan u socone. Baarlamaanku mucaarad bay ku soo baxeen, muxaafid kumay soo bixin. Mucaarad hadday ku soo baxeenna, dee waxay ahayd inay mucaaradnimadoodii ku adkaystaan, ay dee dowladda cunaha qabtaan oo ay mucaaradkooda ku adkaystaan.
Ayaa dee ka doonaysa. Horta aan ku warrame, ama mucaarad ha ka soo baxo ama muxaafid ha ka soo baxo, xubinta baarlamaanka ahi maalinta kitaab la dhaariyo ee baarlamaan loo dhaariyo ayay heer qaran u gudubtaa. Mucaaradnimo xilkama saara, muxaafidnimo xilkama saara, danta qaranka xilka saaran yahay. Qarannimaa loo dhaariyey, qaranka ayay markaa u shaqaynayaan. Hadkii qaranka ay dan la moodaanna arrimaha way marinayaan. Marka adeer, waa baarlamaan qaran, baarlamaan xusbi maahee, sidaa ula soco.
Baarlamaan qaran maaya, waa baarlamaan qado qaday u shaqaysanayana, qaran u shaqayn maayaan.
Yaa baarlamaanka yaa la aflagaadeyni, baarlamaanka yaa la aflagaadeyni.
Waaryaale hew, wallaahi adduunyada maalinba waxaad arkaysaa wax lala yaabo. Habeen dhaweyd waaban yaabayba dalku imika meeluu marayo. Haay, waabad yaabaysaaba, marba wax kaa yaabiya kaa soo baxay. Waari war.
Waa khayr boor.
Khayr iyo barake.
Oo maxaa adigiiba xaflad qabsaday?
War maxaan xaflad qabsaday? Waaryaay, miidiyaa iyo maanta midhka aan miidiyaa iyo maanta midhka iga dhex muuqday aan ku muuja su'aale. Miidiyaa iyo maanta midhka iga dhex muuqday aan ku muuja su'aale. Dastuurkeennu macnow miyaanu mowqif cadoo inta aan ku midownay mar hore aan isku raacnay oo mahwigaasu saxeexay miyaanu maandhow ahayn? Sidee baa loo melmelaa ama loogu murmaadee?
Waryaa, waryaa, markaanaad i su'aashay haddaan maanka ka baadho arrin weeye macquula. Markaad caalamka eegtana dastuurku waa wax mug weynoo meella wuu fadhiyaaye, Afrikaankan madowbaan macnihiisa fahmayno. Hadba maamulka haysta iyo madaxweynaha joogaa muraadkiisa ku doonto oo kolba meelu jeheeye. Haddii aan laga moosinna muran wow hurtila, aakhirna way makashaaba.
Oo caqabadu waa halkaa.
De haa, ina Afrikaan ahayn.
Waryaa, war adeer heedhe, de horta hadday caynkaa tahay, horta marka hore waxaynu nahay dacwadii laga maahmaahan layidhi teediina way ka tagtay, tu kalena way gaari weyday.
Waa run.
Marka hore dastuur baynu leenahay, kitaab iyo diin baynu leenahay, dastuurkeenu waa kaa.
Waa run.
Keenu waynu ka tagnay, kaynu qaadanayna waynu dalacnaasinaynaa. Anigu waxaan odhan lahaa markaa, waar inta aynu kuwii waxaan samaystay waddo kale u jeecilayne aynu fadqalalo samayn lahayn ama aynu dee jaantaar raga noqon lahayn, ayar aynu xaggeena u noqono, kitaabkeenni baa laynoo
Aynu kitaabkeena horta waa si wanaagsanay. Bal waxaad eegtaa Afrikaanka, bal Suudaan eeg, bal Puntland eeg, bal Soomaaliya eeg, afarta koone dhinacaad eegtaba maalintay doorashada soo dhawaataa ayuunbaa ismiidh cusubi ku dhacaya hoosaa la odhanayaa. Inta kalena waxba la qaban maayo oo wax lagu heshiin maayo oo wax meel la dhigi maayo. Maalintay isi soo taagto ayuunbaa la odhanayaa maye geerkaasi kumaba jirinba.
Waryaa, waxaan isleeyahay sida diinkeenu madow iyo caqligooduna u madow yahay Afrikaanka.
Waar caqligeenna waxba kama isticmaallee, tii caalamka laynooga soo waariyeyna waynaga fahmi weyne, tii horeynu haysanayna dee waa kaa dhasku miiska ku haysta.
Maxaa xalatolo marka?
Marka dee diinta aynu xaggeenni
xagga aynu u noqono. War warkaas waa kaaniya.
Taasaa xala, dibna iyaynaan u taageerin waxaa.
Ummaddana aynu u sheegno.
Saasaynu isku ognayniyo, saasaynu.